Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xisbiyada mucaaradka dalka uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay qorshe halis ah oo badbaado qaran laba ay uga dhawaaqayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa soo gelinaysa Muqdisho si ay uga hortagto qorshahan mucaaradku ay rabaan inay kula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilan oo diiday in diyaarado ay leedahay dowladda Yuhuuddu ay ka soo degaan madaarka magaalada Berbera, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo arrintan si weyn uga carootay. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada intooda badan oo qarka u saaran gebi ahaanba inuu burburo sababo la xiriira khilaaf xooggan oo ka dhashay habka loo qaybsanayo xubnaha ugu sarreeya xisbigaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta Lafta Gareen iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku haysta mid ka mid a kuraasta ugu sarraysa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo xafladdii lagu shaacin lahaa ay fashilantay. Dowladda Maraykanka oo ka baadigoobaysa gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Banaati oo ah horjooga ka tirsan argagixisada Shabaab, kaasoo hogaaminayay weerarkii Mandabay, madaxiisana duldhigtay adduun lacageed oo gaaraya 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Iyo wararka ugu dambeeya xaaladda dagaal ee Indiya iyo Bakistan oo kasii dartay xilli caalamku qayladhaan uu ka soo saaray, lagana digay in Bakistan hubka nucleyeerka ay u isticmaasho Hindiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudata waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilowne, xubnaha xisbiyada mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay qorshe halis ah oo saameyn kara amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay rabaan inay ugu dhawaaqaan ciidamadii badbaado qaran laba si ay ugula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnaha mucaaradku si cad ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada ugu weyn ee xilligan uu leeyahay ay tahay muddo kororsi iyo doorasho booba inuu ku qabsado guud ahaan waddanka. Sida xogo hoose ay tilmaamayaan, kulamo badankooda qarsoodi ahaa oo ay yeesheen xubnaha mucaaradku islamarkaana uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka ayay iskula qaateen in tillaabo deg dega la qaado kadib shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo qodobada laga soo saaray ay ugu waaweynaayeen in dalka doorashada qof iyo codka ay ka dhacaysa madaxda maamul goboleedyadu ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, in laga takhaluso maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin badankood u hilinaya qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka mucaaradku ay diidan yihiin lagu qabanayo. Waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradku ay isla afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo ay u abaabulaan islamarkaana ay ku soo geliyaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ku dhawaaqaya badbaado qaran laba iyo inay waddanka ka badbaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa halis amni oo xooggan abuuri karta, waxaana mar kale ay keeni kartaa qalqal amni inay gasho magaalada Muqdisho, iyadoo aada loo wada xasuusto ciidamadii badbaado qaran ee hoggaankooda qayb uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mudaxilaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, in cabsi badan ay ka abuureen caasimadda, islamarkaana mararka qaarkood weeraro toos ay iskaga hor imaanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana ay ka hortegaysaa in ciidamada badbaado qaran lagu abaabulo gudaha magaalada Muqdisho amaba xubnaha mucaaradku fursad ay u helaan in hub culus iyo ciidamo iyaga taabacsan ay soo geliyaan caasimadda. Si kastaba, cabsi weyn ayaa laga qabaa arrintan in dagaallo toos ay sababto, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeedinayaa inuu qaado tillaabooyin xal nabadeed keeni karaa, islamarkaana meesha ka saari karaa qalalaasaha laga cabsi qabo ee ka imaan kara tillaabooyin mucaaradku ay qaadaan. Xubnaha mucaaradku marar badan ayay qayladhaan ka soo saareen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markoodii ugu dambeysay ay sheegeen in marnaba aysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo booba. Dhan kale, xubnaha mucaaradka si gooni ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah arrimaha siyaasadeeda dalka ay kala yeesheen safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyagoo u gudbiyey dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay in hanaanka doorasho ee xilligan la rabo dalka in laga qabto ay yihiin kuwo hal dhinac u raran oo marnaba aan la aqbali karin. Si kastaba hadda isha waxaa lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee imaan doona kadib go'aanka golaha wadatashiga qaranka looga dhawaaqay, inkasta oo suurtagal ay tahay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood xitaa ay isbedelaan oo laga cabsi qabo.
In dowlad goboleedyada qaarkood ay si hoos uga siibtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii doorashooyin ay ku qabsan lahaayeen, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Cali Guudlaawe saddexdaba dhib badan oo ay ku hayso maandhayd la'aanta iyo in mudaxileedkoodu uu dhammaaday, ayna aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidla uga dhaqaaqi karo marka la gaaro gabagabada mudaxileedkiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradda duulimaadyada hawada iyo sidoo kale madaarada Somalilan, ayaa u diiday diyaaradda ay leedahay dowladda Yuhuuddu inay ka soo degto gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera, islamarkaana shidaal halkaas ay ka qaadato. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in duuliyaha diyaaradda loo sheegay in aysan ka soo degi karin magaalada Berbera, islamarkaasina ay u jeestaan dhinaca dalka Jabuuti, iyadoo Somalilan aysan caddayn wax sabab ah oo ay u diiday duulimaadka diyaaraddaas rabtay inay cagadhigato gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera si ay shidaal halkaas uga qaadato. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in Somalilan ay ku muujinaysay taageerada ay u hayso walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin go'aankan, halka sidoo kale ilawareedyada qaarkood ay xaqiijinayaan in Somalilan ay ka cabsatay in dhibaato ay kaga timaado arrintan, walow sharciyada caalamiga ah ay dhigayaan in diyaaraduhu ay fadhiisan karaan garoomada diyaaradaha haddii xaalad deg dega ay la soo wajahdo amaba ay la kulmaan xaalad la mid ah tan shidaal la'aanta. Diyaaraddan loo diiday madaarka magaalada Berbera ayaa ahayd midda xamuulka qaada, waxaana dhacdadan ay dhacday toddobaadkan gudihiisa, iyadoo diyaaraddaasina ay ka degtay ugu dambeyn magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo haysata maamulka madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa arrintan ka carootay, iyadoo maamulihii madaarka Berbera ee Imaaraadka Carabtu si deg dega uu uga duulay Somalilan, islamarkaana uu u safray dhinaca Abu Dhabi oo weli uu ku maqan yahay, walow aan la ogeyn sababta socdaalkiisa. Waa markii koowaad ee Somalilan diyaaraday u diido madaaradeeda inay shidaal ka qaadato. Ilaa iyo haddana si faahfaahsan weli xukuumadda Madaxweyne Cirro ugama aysan hadlin go'aankan iyo sababta loo qaatay. Somalilan ayaa marar badan waxa ay iska beri yeeshay hadallo ay sheegtay in la dheelrogay oo ku saabsanaa in shacabka muslimiinta ee reer Falastiin ee Qase laga barakicinayo loo soo rarayo deegaanada maamulkeeda, arrintaasna ay ka ogolaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dhammaan hadalladaas waxba aysan ka jirin, islamarkaana Somalilan aysan jirin cid kala hadashay in muslimiinta reer Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo la keeno deegaanada maamulka Somalilan. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xogo tilmaamaya in dowladda Yuhuuddu saldhig militari ay ka raadinayso deegaanada Somalilan, arrintaasna dowladda Maraykanku ay kala shaqaynayso, ayna tahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Maraykanku u raadinayo saldhigga militari ee magaalada Berbera ee horey Ruushku u isticmaali jiray, oo hadda loolan adag uu kala kulmayo xukuumadda Moscow oo dhankeeda rabtaa in saldhiggaas ay la wareegtay kalena xaajoonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Maraykanku uu ku guulaysta in saldhiggaas gacanta uu ku dhigo, waxaa la sheegay ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay inay tahay in dowladda Yuhuudda lagu wareejiyo, waxaana dhowaan dhankeeda warbaahinta Yuhuudda ay daabacday warbixino ay ku sheegayso inuu xooggan yahay xiriirka u dhexeeya Somalilan iyo xukuumadda Talaabiib, islamarkaana ay suurtagal tahay in heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga ay dhex maraan, iyadoo Yuhuuddu rabta in saameyn ay ku yeelato Badda Cas, islamarkaana Xuutiyiinta dalka Yeman ay ka weerarto dhinaca biyaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiga uu dhisayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la magac baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, islamarkaana ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan madaxda maamul goboleedyada, ayaa qarka u saaran inuu fashilmo islamarkaana u burburo khilaaf xooggan oo xilligan ka taagan sida loo qaybsanayo kuraasta xisbiga, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dagaalamayaan kuraasta ugu muhiimsan, la iskuna mari la'yahay hanaankii loo kala qaadan lahaa. Arrintaas oo dib u dhigtay xafladda caleemasaarka ee xisbigan oo qorshuhu ahaa inay dhacdo 7dii bishan aynu ku guda jirno oo shalay ku astaysneed. Hadda waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amaba xisbigan ay ku khasban yihiin inay lumiyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ka qaybgelaysa haddii xal aan loo helin kuraasta la isku hayo iyo habka loo kala qaadanayo. Waxaa dhanka kale la sheegay in loolanka ugu xooggan uu dhex taagan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhankiisa Villa Soomaaliya ay xubinnimo buuxda ku qancinayso, maadaama cabsi badan ay ka qabto in gebi ahaanba xisbigan uu iskaga baxo islamarkaana uu qabsado doorasho uu raaco waddada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed haddii isfaham buuxa ay ku heli waayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa qoraalkiisa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uusan u tanaasulin Lafta Gareen ay tana burburin doonto xisbigan oo ay rabto dowladda federaalka amaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay ay tahay In uu ku qabsado doorasho mar kale uu ku soo laabto, islamarkaana hal xisbi oo madaxda waddanka ee talada hayse ay ku midaysan yihiin sidaas lagu dhiso. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda u arkaa tani inay tahay qorshe ballaaran oo doorashooyinka lagu afduubayo, waxaana ilaa iyo hadda ay diidan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ay miisaanka culus leh inay iska diiwaan geliyaan guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah, oo sheegay 14-ka bishan inay ku eg tahay isdiiwaangelinta xisbiyada siyaasadeeda waddanka, wixii ka dambeeyana ay xirmi doonto. Waxaana dhowr mar muddo kordhin ay u sameeyeen xisbiyada maqan, iyadoo ay u muuqatay inaysan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah iskuba diyaarin inay isdiiwaan geliyaan amaba ka qayb galaan doorashada ay qabanayaan guddiga doorashooyinka ee ay qaadacsan yihiin, aaminsan yihiinna in sharci darre ay ku dhisan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal kooban uu soo saaray oo ku aadanaa xisbigan iyo habka dhismihiisa wuxuu ku yidhi: ku socota Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, weligaaba waa tii aad deeqsi iyo sidoo kale daacad aad u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa tii aad sadaqo siyaasadeed oo badan horey u bixisay oo aadba gaartay inaad ka tanaasusho awoodda xafiiskaaga, waa tii aad mudiic u ahayd madaxweynaha adigoo eegaya daruufta qallafsan ee uu maanta ku dhex jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kugula talinayaa inaad ka tanaasusho guddoomiyaha xisbiga weyn ee haddeer la dhisayo si loo qanciyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba, Laftagareen ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu gebi ahaanba iska diiday inuu ka tanaasulay xubannimada uu ka rabo xisbigan iyo jagada uu ka doonayo, iyadoo dhanka kale tani meesha ka saari doonto xubno badan oo muddo dheer u hoos joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala shaqeeyaan arrimaha siyaasadda amaba ballanqaad ka haystay madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan xisbigan dhismihiisu haddii uu horgalo in wax badan uu ka caawin karo siyaasaddiisa iyo doorashada soo aadan oo qofkii codkaa, islamarkaana uu ka taageeri karo in doorashada soo aadan si buuxda uu ugu guulaysto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa gudaha Soomaaliya waxay ka baadigoobaysaa mid ka mid a horjoogyaasha ugu khatarta badan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Banati, islamarkaana mas'uul ka ahaa weerarkii Mandabay, waxaana madaxiisa Maraykanka uu duldhiga hadda adduun lacageed oo gaaraya 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay abaalmarin dhan ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo ay siin doonto cid kasta oo keenta xog lagu soo qaban karo Cabdulaahi Banati oo mas'uul ka ahaa weerarkaas ciidamada badan lagu laayay ee ka dhacay saldhigga ciidamada Maraykanka iyo Kenya ee Mandabay ee gudaha Kenya 5-tii Janaayo 2020. Weerarkaas oo ay sheegatay kooxda Shabaab ayaa sababay dhimashada saddex askari oo Maraykan ah iyo sidoo kale dhaawaca askar Kenyaan ah. Saldhigga Mandabay oo qayb ka ah xarumaha ciidamada difaaca ee Kenya waxaa si wada jira u isticmaala ciidamada Maraykanka si ay u fuliyaan tababaro, taageero iyo sidoo kale howlgallada degdega ah ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah ee Bariga Afrika ka dagaalama. Barnaamijka cadaaladda oo hoos yimaada adeega amniga ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in abaalmarintan lagu dhiirigelinayo in la helo xog horseedi karta cadaalad. Waxaa sidoo kale la ballan qaaday fursad dib u dejin ah iyo sidoo kale ilaalin buuxda oo la siin doona amnigeeda cid walba oo xogta ninkan soo gudbisa. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Maraykanku uu ugu jiro raadinta shakhsiyaadka khatarta ku ah amniga qaranka iyo xulufadiisa caalamiga ah. Dowladda Maraykanku waxay ugu baaqday cid kasta oo haysa xog la xiriirta weerarka Mandabay inay si qarsoodi ah ula soo xiriirto barnaamijka abaalmarinta cadaaladda, iyada oo la xaqiijinayo in xogtooda si buuxda loo ilaalin doono. Ninkan wuxuu ku jiraa xubno badan oo dowladda Maraykanku ay madaxooda lacago fara badan duldhigtay, islamarkaana ay ku raad joogtay sida gacanta loogu soo dhigi lahaa, waxaana uu ka mid yahay xubnaha ugu khatarta badan argagixisada ee weerarada qorshaysan ka fuliyey qaybo badan oo ka mid a waddanka. Dowladda Maraykanku dhanka kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay ballanqaadyo cajiib ay u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli cabsi badan laga qabay in Madaxweyne Trump ciidamadiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya, waxaana Washington ay ku dhawaaqday inay ka taageeri doonto dowladda federaalka sii wadista howlgallada ka dhanka argagixisada iyo dabarjaridda maleeshiyaadkan halista ku ah nabadda iyo xasiloonida waddanka. Maraykanku sidoo kale waxay muujiyaan rajo ballaaran oo aynay dib u soo celin doonaan taageeradoodii ciidamada Danab ee tababarada, mushaarka iyo qalabeyntooda intaba ay qaabilsanaayeen, kuwaas oo kadib markii Madaxweyne Trump uu soo laabtay tillaabooyinka uu qaaday dhaqaalihii looga jartay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbatay dowladda Maraykanka in dhinaca sirdoonka si weyn ay uga taageerto si looga hortago weerarada qorshaysan argagixisadu ay soo qaadayaan. Washingtonna waxaa jira dana badan oo uga xihan Soomaaliya oo ay ka leedahay, maadaama waddankan uu dhaco mandaqada istaraatiiji ayna kula loolamayso awoodaha caalamka ee Ruushka ugu horreeyo. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda bilihii lasoo dhaafay waxay muujisay sida ay u danaynayso Soomaaliya iyo in ay kaalin muuqata ka qaadato.
Xasiloonideeda oo ay xoojisay xiriirka kala dhexeeya waddamada caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa ugu awoodda badan, ayaana bariga Afrika loolan culus ugu jira. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan amaba indhaha u ah ee dunidu ay xilligan ku loolamayso. Waddankeenna oo ka soo kabanaya dagaaladii sokeeye, burburkii xoogganaa ee gaaray, xilligana la daaladhacaya argagixisada dhibaatada badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed, ayaa ah waddan dihan oo khayraadkiisu weli aan laga faa'iidaysan, waana mid ka mid ah sababaha caalamka kusoo jeedinaya Soomaaliya. Turkiga oo bilaabay baaritaanada shidaalka ayaana gudbiyey warbixinno muujinaya sida Soomaaliya khayraadkeeda adduunku ula dhakafaari karo amaba dunida oo dhan ay uga wada faa'iidaysan karto, waddankan uu yahay mid hodan ku ah macdanta iyo shidaalka. Taasina waxaa sare usii qaadaysaa xiisaha caalamku u hayo Soomaaliya oo horeyba loolan xooggan loogu jiray sababo la xiriira mandiqada istaraatiijiga ah ay dhacdo. Ugu dambayntiina, xiisadda dagaal ee Hindiya iyo Bakistan ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, waxaana hadda laga digayaa in suurtagal ay tahay in dhinacyadu ay isku adeegsadaan hubka nucleyeerka, maadaama dagaalkuu noqday mid sii qaraaraanaya. Waxaa Bakistan maanta ay ku dhawaaqday inay soo riday ilaa iyo 12 diyaaradood oo ay leedahay dowladda Hindiya, kuwaas oo rabay in weerar ay ka fuliyaan gudaha Bakistan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshe ay uga hortegayso weerarada ka imaanaya dhinaca dowladda Hindiya. Wadamada qayladhaanta ka soo saaray xiisadda labada waddan waxaa ka mid ah Turkiga. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay kala hadashay dowladda Bakistan iyo Hindiya labadaba xiisadda dejinteeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war ay baahisay waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay Hindiya iyo Bakistan, islamarkaana si dhow ay ula socota arrimahaas. Waxaan cambaaraynaynaa tillaabo kasta oo kicinaysa rabshad iyo sidoo kale weerarada lagu beegsanayo dadka shacabka iyo dhismayaasha rayidka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Turkiga. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii dhinacyadan loo dhexgeli lahaa, islamarkaana xaaladooda loo dejin lahaa. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Bakistan ay ku guda jirta ka shaqaynta ayna samaysanayso gantaalada riddada dheer, kuwaas oo gaari kara meelo ka baxsan koonfurta Aasiya ilaa iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa mar xulufo dhow la ahaa Bakistan, haddase waxa uu ku hadlayaa oo uu ka walaacsan yahay barnaamijka gantaalada ee Bakistan. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in su-aasha muhiimka ee ka dhalanaysa waxa Bakistan ay samaynaysa ay tahay: waa maxay hadafkeeda ka dambeeya barnaamijkeeda gantaalada balastiga ah? Si kastaba, dunida ayaa cabsi xoogan ka qabta in dagaalkan uu sii adkaado, islamarkaana Bakistan ugu dambeyn ay isticmaasho hubkeeda nucleyeerka. Waxaa la sheegay dowladda Bakistan inay si baan u isticmaalayso amaba u adeegsanayso diyaaradaha ay kasoo iibsatay dhinaca dowladda Shiinaha oo xulufo aad u dhow ay yihiin, kuwaas oo dhulka ay kusoo dhigtay gantaallo badan oo dowladda Hindiya ay doonaysay inay ku garaacdo. Hindiya dhankeeda waxay isticmaalaysaa diyaaradaha caalamiga ah ee Faransiisku uu farsameeyo, kuwaas oo laga kicinayo gudaha dalka Hindiya, islamarkaana awood u leh iyagoo aan ka bixin hawada dalkooda inay duqeeyaan gudaha Bakistan oo beer kasta oo bartilmaameed u ah ay dhulka soo dhigaan. Dhankeeda dowladda Bakistan diyaaradaha isticmaalayso iyo qalabka casriga ah ee ka heshay dhinaca Shiinaha wuxuu awood u siinayaa in diyaaradaha laga kiciyo gudaha dalka Hindiya la rabo in lagu bartilmaameedsado ay soo ridi karaan. Taasina waxay fashilisay qorsho badan oo Hindiya ay lahayd, waxaana marka hore Hindiya ay aaminsaneed in xaaladdu sidaan ay ka sahlanaan doonto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.